War degdeg ah. Waxay nii wadaa xogta ugu dambeysay dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Saaka abbaara 4-tii saac ee subaxnimo waxa uu dagaal ka bilowday magaalada Doolow, dagaalkaasoo u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka markuu saacado socday waxaa ku soo biireen ciidamo islamarkaana Etoobiyaan ah oo garab siinayo ciidamada Jubbaland. Ciidamadii federaalka Soomaaliya maanta waxaa loo geystay xasuuq aad u weyn. Waxaa laga dhigay mid dhintay iyo mid micnaha baxsaday oo islamarkaana firxad ah, isagoo firxad ahaanna maxaabiis ahaan loo soo qabtay. Dhacdada kale la yaabka leh ee maanta dadka Soomaaliyeed ay la argixeen waxa weeyaan ciidamo laga soo diray magaalada Beled Xaawo loona soo diray gurmad ahaan inay caawiyaan ciidamada federaalka ee dagaal ku jiro ayay ciidamadii Itoobiyaanka ha duqeeyeen. Bal fiirida ceebtaas. Waxaan la soconay dhacdadii ka dhacday Raas Kamboni. Wixii ciidanka Soomaaliyeed ku dhacay ayaan la soconay. Maanta maxaa dhacay? Ciidamadeeni maanta in la dhibaateeyo islamarkaana la xasuuqo. Kaaga darana madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u diray wafdi Itoobiya si micnaha halkaasi wadahadal oo soo yeesha. Itoobiyada wafdi loo diriyana waxa ay sameynayaan maanta waxaan aan arkayno, weliba waxaa la leeyahay dhimashadu waxaa ka daran kuwii dagaal ku dhinteen kuwii la duqeeyey. Ciidamo dhan oo gurmad ahaayeen oo u socdeen inay ciidamada micnaha caawiyaan ayaa la duqeeyey, halna kama soo laabanin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ka warrama ceebtaa fiiriya. Shalay haddii ciidamo Soomaaliyeed ay dalka Kenya isku dhiibeen, dalka Kenya oo aanu nahay waddan aan deris nahay, haddana maanta waxaa dhacday ciidamadii Jubbaland xogaha markii laga tabarroonaaday inay garab weydiisteen ciidamada islamarkaana Itoobiyaanka ah, iyagoo mar kale ciidamada Jubbaland wataan ciidamada islamarkaana Itoobiyaanka ayay mar kale dagaal soo galeen. Waxaa marka isweydiinaysaa sidaa aaminsanahay dagaalka siduu ku bilowday. Hadda ayaa doonayaa in arrinta ayada kuu sharaxo, balse intaan u gudagelin waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad la joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Dagaalka maanta wuxuu ku bilowday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu wafdi usoo diray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Wafdiga waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxaa dhacday waqtigii madaxweyne ku-xigeenka u imaaday garoonka diyaaradaha, waxaa la doonayay in la soo geliyo gudaha si micne meeshaas dadka waxgaradka ah sidoo kale cuqaasha uu shir la yeesho, shirkaas oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya mise xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu ka wada gobolka Gedo. Waxaa marka dhacday in ciidamada federaalka halkaa joogeen loo sheegay inuusan magaalada soo geli karin. Nin magaalada u dhashay siyaasad ahaan markii la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya 4.5 qabiil ayaa lagu matalaa oo ku matalaa. Ninka marka magaalada micnaha qabiil ku matalayay reerkiisa degnaayeen ba waxaa la yidhi ma soo geli kartid. Taasaa waxay koosgaraysay dagaalka maanta dhacay. Waxaanu maanta dagaalkaasi guuldarro weyn ka soo gaartay mar kale dowladda federaalka Soomaaliya. Soo ceeb ma ah ciidamadeennii aan ku faanaynay maalin kasto sidaasaa meelaha lagu leynaya. Mar kasto Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxay isku dayayaan in gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland inay amnigooda qalqalgeliyaan. Ciidamada maanta loo diriyo inay dagaal ka fuliyaan Doolow oo ay nabad ka jirto, maa lagula dagaalama kooxaha argixisada ah. Ciidamadaasi maa laga dejiyo Jubbada Hoose, gaar ahaan Bu'aale ma laga dejiyo. Ciidamadaasi deegaanada maqan ee Al-Shabaab ay haystaan maa laga dejiyo. Aqligaas miyaa ah aqli soconayo? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya siduu u fikiraya Xasan Sheekh Maxamuud? Waa qorshihii labaad ee ku guuldareysanayo. Ciidamadii baryahan uu micnaha balaanigaranayey mise uu qorsheynayey inuu Baardhere iyo micnaha uu ka dejiyo deegaanada kale ee Jubbaland, waxaa maanta burburiyey dagaalkani. Dagaalkan waxaa loo fasiran karaa in maanta dowladdeennii ay mar kale ku khasaartay abaabulkii iyo sidoo kale olojoodkii ay ka lahaayeen Jubbaland. Su'aal bay dadka isweydiinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya. Isaga ayaa maanta waxaa la doonayay inuu noqdo aabbo Soomaaliyeed. Waxaa la doonayay halkan mise siyaasadda laysku haysto ninkii la doonayay inuu dejiyo asaga. Haddana laakiin madaxweynaha wuxuu go'aansaday arrintan in qori caaradiisu ku xalliyo. Haddii qori caaradiis wax lagu xalinayo, Muuse Biixi Cabdi waa ku xalin lahaa.
Gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn waxyaalahii ka dhacay waa la socda. Waxaa marka aan leenahay, madaxweyne, annagu maalin kasto uma dulqaadanayno dhalinyar Soomaaliyeed oo daayar ah oo islamarkaana la mustaqbal qurux badan in la xasuuqo uma dulqaadanayno. Waxaan kaa codsanaynaa waxyaalaha aa wado inaad joojiso. Haddii aad doonayso in kooxaha nabaddiidka ee Soomaaliya ka dagaalama aad micnaha ciribtirayso, aad la dagaalamayso, waan kugu taageeraynaa. Laakiin gobollo qaar ka mid ah gobollada Jubbaland qaar ka mid ah baa waxaad doonaysaa inaad colaad ka rido. Haddana micnaha Jubbaland iskuma jirtee, gobollada qaar dowlad ayay haysataa oo amni ayaa ka jira, kuwa qaarna amni ma haystaana, kooxaha nabadiidka ayaa ka arrimiyaan. Haddii marka oolajoodkaada ay tahay in Jubbaland la xoreeyo, meelahaas aad, laakiin Doolow maxaa ka soo doonaysaa? Baar Dheere maxaa ka soo doonaysaa? Raas Kamboni maxaa ka soo doonaysaa? Gobol Gada qaybihiisa kale maxaa ka soo doonaysaa? In micnaha aqli la isticmaalo oo micnaha runtii waxyaalaha Madaxweyne Xasan uu wada la soconaa. Mar kasto waxaa lasoo diray qof siyaasi ah, dadkaa la soo hadal, colaad ha la huriyo, sidan ha la sameeyo, Axmedow ha lasoo qabto. Axmedow waxaa isku haystaan waa siyaasad, laakiin qofka la dilaya Axmed Madow ma aha. Dhalinyartan Soomaaliya la leenayo askarta ah Axmed Madow ma aha. Axmed Madow wiilkiisa ma aha, ee waa wiil Soomaaliyeed oo micnaha nidaamka meesha ka jiray dowlad ahaanta ah mise dastuurka halka ka jiray micnaha ku dhaqmay kuna dhimanayo. Adiguna waxaa tahay qofka usoo dhaartay waddankan in micnaha uu dee dalka difaacayo, diin difaacayo, dalka difaacayo. Dal ma difaacayso, madaxweyne. Baddi baa maanta Etoobiya u siixday. Dadkii shalay aad micnaha bad u siixday maanta ku leenayo. Waxaa lagu leeyahay oo xogo hoos aan helayaa, Itoobiyaanku waxay dhaheen ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nin micnaha go'aan lama aha, laakiin Axmed Madoobe ninka la yidhahdo waa nin go'aan leh. Haddii aad ballantaan, ballanta saytuu kaaga soo baxaya. Nin cabsada ma ahan. Haddaa maanta Etoobiyaan oo aad isku taagtaan Axmed Madoobe, Jubbaland dhammaan mar dambe micnaha kuma soo laabanaysaan, wuuna la dagaalamaya. Waa nin micnaha go'aan adag. Laakiin waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamed go'aan ma lahan, oo maanta haddii aad go'aan gaartaan berigu kaaga baxaya. Turkigu beri go'aan la soo gaaraya, Masar buu aadaya, meel kastuu iska aadaya. Oday waxa u socdo mar meel buu iska tuuraya, mar micnaha buur buu iska tuuraya. Marka taasaa waxa koosgaraysay in micnaha maanta waqtigii la dhahayay Etoobiya iyo Soomaaliya way heshiiyeenoo aad bay iskugu fiican yihiin, in maanta ciidamadii dowladda ay maanta garab ay ka baxaan garabka islamarkaana ciidamada oo islamarkaana maanta Jubbaland ay garab istaagaan. Waxyaala la yaabka leh, taliyihii waxaa hadlay ciidanka hogaamiyaha degmada Doolo, wuxuu leeyahay saldhig waa nagala qabsaday, oo hadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga qabsaday magaaladii oo kuma jiraan, banaanka ay joogaan. Yaa ka saaray? Ciidamada Jubbaland oo kaashanayo Etoobiya ayaa waxay ka saareen magaalada dowladda federaalka ciidamada islamarkaana halka ku matalay mise u jooga. Wax ceeb ah, wax laga xumaado, waa arrin runtii aad u foolxun. Kolley ceebtan waxaana baday xukuumadda Xasan Maxamuud. Cid kaloo maanta eersanayna ma lahan. Inta halka ku dhimatayna waxaan leeyahay wiilal Soomaalida baa labada dhinacba Ilaahay subxana watacaala ha u naxariiso, qabrigoodana Alle subxaana watacaala ha u waasico.